Guurka loo gabo, timaha gededka loo xiro, tirsadan kuqangaar gayaankoodu soo baxo. Tirsadan kuqangaar gayaankoodu soo baxo. Ee geedka loo galo, wada hadasho gurti, gacan qaadku u dhaco, laga keeno iyada. Ee geedka loo galo, wada hadasho gurti, gacan qaadku u dhaco, laga keeno iyada. Gibladiyo ciyaaraha la gingimo aroosii. Gibladiyo ciyaaraha la gingimo.
Way noo koobnaan doonaa barnaamijku. Aan markaa ku bilaabo bahda dhaqanka aan ku horreeyo. Xafladahan oo kale marka la isugu yimaado, inta badan waxaa horreeya in markaa dhaqan ahaan la isweydiistay inantii. Markaa kadibna waxaynu soo geli doonnaa runtii in meherkii la xidho. Intaanan se u gelin, waxaan doonaya inaan si gaara ugu mahad celiyo bahda saxaafadda oo runtii Cabdimaalig uu ka tirsan yahay, oo aan u kala hadhin saaka inay halkan isugu yimaadaan oo madashan dhaqameed runtii ay bilaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, anigoon idinkala qaadaynin. Si gaar ah bahda saxaafadda ee safarka soo gashay ee ilaa Burco markaa ka soo safartay, idinkana si gaaraan idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo la'aantii aanay madashan inoo qabsoonteen Yuusuf Kirix, oo runtii beertan quruxda badan inagu casuumay oo goobtan aadka aadka u qiimaha badan le inaynu fadhiisanno oo isugu nimaadno suurtogeliyey. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Mar kale haddana guud ahaan boqorrada, salaadiinta, culimmada, saxaafadda, siyaasiyiinta, dhallinyarada, dhammaantiin mar kale haddana soo dhowaada. Aan markan u yeedho Doktor Mubaarak Sheekh Muuse Coldoon oo weydiisadka isagu inoo bilaabi doona oo dhanka Cabdimaalik ka socda.
Walaalkay oo maanta mehersanaya Aasiya Faarax Cumar Dubbad Jaamac, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay meherkan oo aanu maanta idin weydiisanayno gabadha la yidhaaho Marwe Aasiya Faarax Cumar Dubbad inaadna siisaan. Hadal dheer samayn maayo, oo weliba aad noo meherisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doktor Mubaarak Sheekh Muuse Coldoon. Xaggaa aan uga yeedho oo ha ii soo dhowaado Xildhibaan Cawil Xuseen Axmed, oo isagana aan ka sugayo jawaabtii Doktor Mubaarak inuu bixiyo.
Innagoo isugu nimi inanta weydiisigeeda nala weydiistay, waxaannu diyaaru nahay inaannu bixinno, inkastoo saxaafaddii oo ciidda ka badatay iyo colkeediina jiidheen oonaan inankaba dadkii ka garanayn. Yaa bal inanka ii taabta horta. Weliba waxaan jeclahay inaad istaagto. Qoladii dhinacii inanta ku siinayey waa un lagu soo jiidhsiiye, may kumay arkaynin, waa lagu soo jiidhsiiyey. Waad mahadsan tahay. Inantaa Aasiya Faarax Cumar ee aadna weydiisateen ee aa u doonaysaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, quri iyo qabiilaba waa idiin siina. Waa mahadsanta.
Waa guddoomanay Xildhibaan Cawil, aad baan ku guddoomanay. Qur iyo qabiilana meherka inaad noo raacisaan deen doonaya. Qur iyo qabiilana way ka doonaya. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoonna waanu doonaynaa.
Haa, waan taa waxaan moodaya inaan dhammeeyeyba. Wixii aadna weydiisateen waa isku duuduubay, meherkana waa ku daraynaa. Haa, waa ku daraynaa meherkana, dhibaadina waa raacinaynaa.
Tan waa $1000 oo waxa weeye Waa muqadam xaggan yaradkii adhowtaanu yaradka u dhiganayna. Waa gabaati miya? Kan waa gabaati horaantiisi weeye, yaradkiina waa inoo dambeeyaa. Tanna waxa weeye waa 4 milyan oo aan ugu talagalay sooriyada dee ragga meesha jooga.
Weynayaa Sheekh Cabdirasaaq Albaani oo meherka inoo xidhi doona. Intaanaan markaa sheekha soo dhoweyn, aan mar kale u mahad celiyo guddoomiye Ciro oo maanta isagu markii hore malabahda siyaasiyiinta u maydhay, keligii waawey nagala jooga. Sidoo kalena boqorka aan mar kale u mahad celiyo. Runtii sida aad noo soo sharafteen Allah idiin sharfo. Aad iyo aad baad ma mahadsantihiin. Soo dhow, Sheekh Cabdirasaaq.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala isugu keenkeenay si nabadgelyo leh madashan quruxda badan leh ee dadka xasuusinaysa dhaqankii ummaddani lahaan jirtay intii aanay dhaqamo badan oo kale aanay jiidhinin. Marka taa rag baa ka sheekayn doonaa oo maanta dee madashan u jooga. Intaas waa mahadnaq. Marka intaa laga yimaado, waxaa inoo caado ah in marka hablaha la isweydiisto ee qabuulka uu dhaco guud in meher kale lagu xijiyo. Marka haddii Alla ka dhigo, waxaannu marka hore su'aal ayaan maaragtay darafka inantu ka soo jeedo. Dabcan inantu xuquuq bay leedahay. Xuquuqdeeda waxaa ka mid ah shareecadu u astaysay meher wax la yidhaahdo. Marka meherkaas dee labada ruuxee iscalmadayna waa ku soo heshiiyaanoo, laakiin faqfagaaruu yimaadaayo dee golaha imanaysa. Marka waxaan jeclahay halkan in lagaga dhawaaqo. Haddii meherka inankana waa weydiin karnaa odayadii dee maaragtay Xaaji Cawil iyo xildhibaanka way inoo sheegi karaan. Yahay halkaa in yar baan ku noqonayaa inta aynaan gacmaha isgelinin. Dahabku waxa weeye waa sida geelo oo dee deyrcad buu leeyahay, mid waxa weeyaan kalena waa leeyahay. Markaa isaga laftiisu wuu isu badan yahay. Haddaannu culimmada nahay waxaannu ku meerinaa inta badan ka dhexe ee ciyaarkiisu ama halbeeggiisu yahay 21-ka ayaa iminka kolley Somalilantu ayaa ka socdaa, waayo mid ka hoosaysana waa leeyahay, mid aynu magaciisa maqalnay oo aynaan aragna waa leeyahay. Markaa kaa 21-ka si aan khilaaf u imanin hadhow ayaynu uga jeednaa. Marka sidaasaa insha allahu aad maskaxda ku hayn doontaan. Waayahay, wilaayadii inanta aabbaheed ma joogaa? Yaa meherinaya? Ilaa anigu wadaad macal qabanaya baan ahay, waxaan u baahnay ama wilaayadii in laygu wareejiyo. Anna waan aqbalay. Waa yahay Cabdulmaalik. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, wa kula dalaalatin fi nnaar. Cabdilmaalik Sheekh Muuse Coldoon, inanta magaceeda la yidhaahdo Aasiya Faarax Cumar Dubbad oo wilaayadeedii oo kaamila laygu wareejiyey, meherkeeduna yahay 100 garaam oo dahabka 21-ka ah.
Baan kuu guuriya, ma aqbashay? Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Waxaa inoo hadhay markhaatiyadii. Intiinaasi maragbaa ka tihiin, laakiin si gaara laba nin baynu u qoraynaa. Mid waa xildhibaanka, Xildhibaan Cawil, midna waxa weeyaan waa digtoorka, Doctor Mubaarak. Labadaas ayaa shuhuuddii aynu si gaara ugu qornay. Intiina kalena marag iyo markhaataad tihiin. Waxaa la odhan jiray, wuxuu yidhi xillo ku raac buu yidhi, xaqna ku raac. Inantaa xaqeedii iyo xilkeediiba waa kugu wareegay. Markuu kugu wareegayna, daqiiqaddaa wixii laga bilaabo mas-uuliyaddii adaa qaaday, waajibkii aad lahayd baa lagaa doonayaa. Culays baa ku fuulay, madal baad ka guursatay Somaliland u dhan tahay. Ilaahay waxaanu ka baryayaa tabaaraka wa tacaalaa sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu ducayn jiray inuu Ilaahay isu barakeeyo. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Awlaad barakaysan oo habliya inamaba leh Ilaahay ha kala siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Subxaana rabbika.
Jazaaka allahu khayran, Sheekh Cabdirasaaq Albaani, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Madasha waxaa si gaara u sii bilaya baan filayaa intaas oo aynu dhaqan u lahayn oo maanta horteenna yaalla, qalabka ay ku jiraan iyo inta lagu cunayaba. Markan waxaan doonayaa bal inaynu isla fahanno hortay madashan iyo siday ahaan jirtay. Waxaa halkan ii fadhiya oo in badan magaciisa aad maqasheen, araggiisana waxaan filayaa dad badanna ay maanta ugu horraysay, in badanoo kalena ay arkeen, Cismaan Ibraahim Warsame oo loo ogaal og yahay Hurre Walanwal. Hurre ayaan ku soo dhowaynayaa markanna oo bahda dhaqanka magacooda ku hadli doona. Soo dhow.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay oday dhaqanyaqaan ah. Laba howloodoo isku jira maanta oo labadaba waddanku leeyahay oo labadaba dalka laga isticmaalo ayaannu kulminna. Marka hore waxaa mahadla Ilaahay, Rabbiga guud, Rabbiga khaaliqa ah, Rabbiga abuuraha ah, Rabbiga rasaaqa ah, Rabbiga soo saaraha ah, Rabbiga xukumaha ah. Ilaah aan ilaah isaga mooyaane alla kale oo wax xukumaa jirin, alla kale oo awood leh iyo alla kale oo wax qabtaa. Ilaahaasaa mahad u sugnaata. Ilaaha inoo xalaaleeyey inaynu guurka ee inba in ku daray, lababa isku xidhay ee ka beeray, ilaahaasaa mahad leh. Waxaan aad u bogaadinayaa, sharaf iyo bogaadin siinayaa hablihii dhisay ardaagan. Waxaannu nahay reer Burco, reer Togdheer baanu nahay. Golaha waxaa yaalla reer Hargeysa wuxuu leeyahay beerta. Yaynaan hadhow isqabsan, hadhow reer Hargeysa yaanaan isqabsanine. Haddaannu nahay reer Burco, waxaa kale a beerta aan ahayn iyo wariyayaasha qaarkood. Waxaa kale haddaannu reer Togdheer nahay annagaa leh. Waxaan xasuusnahay waxaannu isu ismaagnay nin la yidhahdo Dalmar oo reer Hargeysa ah. Dalmar waa reer magaal, anna waxaan ahay reer baadiye. Waxaannu isu maagnay laba magaalo. Dabeedna wuu ii gabiyey, wuxuu yidhi: "Fakinkii burburay iyo guri lagu barjeeyiyo Burco fooqaq dheer male," buu yidhi. "Fakinkii burburay iyo guri lagu barjeeyiyo Burco fooqaq dheer male," buu yidhi. "Buus iyo buur iyo basmaro male, mana laha biyooli. Booshari qudrada iyo Burco beerashaad ma leh. Laamiyaal bannaan oo biisku fiidka mara ma leh. Baar iyo kilaab iyo bara reer galbeed ma leh. Baadariyadii iyo Burco reer gadiid male," buu yidhi. Magaalada reer gadiid lahay ma. Waxaa la yaab la noqotay war magaalahan reer gadiidba ka soo toosayn iyo reer Axmetoona. Anna markii dambaan ogaaday oo iyana qoladanaba horrayse wuu isku khaldaye, sidee loogu nool yahay baa la yaab isaga la noqotay. Anigu waxaa wax ka weyn baan dugsanaya haddaba.
Waan jawaabay, waxaan idhi guri gabadhi heegtoo 10 mayl ka hiray iyo indhadaalis harar ma leh. Aan idintuso indhadaalisku waa hararkaasoo aan barta cad lahayn. Indhadaalis baa la yidhahdaa, reer Hargeysana ma yaqaan. Guri gabadhi heegtoo 10 mayl ka hiraya waa labadaryaalihii 10 mayl ka hiraya. Indhadaalis harar ma leh, hadhuub iyo wadaan ma leh, baarweyn lahoro ma leh, gudun iyo hangool ma leh, hoobta iyo midhi ma leh, heesaa tilmaan loo dadku hebel yidhahda hartibiyayaal ma leh baan idhi. Heesaa tilmaan leh dadku hebel yidhaahdiyo hartibiyayaal ma leh, gabay lagu hadaaqo hidaa guudulaashay iyo hadalladii salaan ma leh, gujiska baddaan uga dhignay gabiga Daarood rag Isaaqa godobtii damcay baan gaadhka ka hayaa. Heesaa tilmaan loo dadku hebel yidhaahdiyo hartibiyayaal ma leh, gabay lagu hadaaqo hidaa guudulaashay iyo hadalladii salaal ma leh, halgamaa jahaadiyo Heer Sheekh Bashiir ma leh, hayb gaalalays iyo hermada Xirsi Cusmaan baan idhi. Annaga aniga Xirsi Cusmaan wuxuu qabtaa baan sheego, weligaad Hargeysa gaal laguma dilin. Annagu haddaan Xirsi Cusmaannima la yidhahdaa baan noolo gaalka eerkaan bedela, dabeedna kun halaad laga bixiya. Xornimada nimankii u dagaalamee gaalada u laayey ee 20-ka maalin walba Maxamuud Yarow lagaa yaab qaydarey habeen iyo dherar geela Xirsi Cismaan subaddaa laga bedeli jiray. Qaydarey habeen iyo dherar waan hamiyayaa, hurdaygama suuroodo iyo hadhaacan seexdaa ilaa cadarkaysaana waa haro ogaadeen lagu hili waayo dadkii hoosu soo noqoy. Markii ay geelooda gabaygaa u tirnayeen ka duloloolaysee meel loo arooriye la waayo, meel walba kunkaala laga jarayey, reer Hargeysa waa iska hurdi. Aan u soo noqdo halkan. Waxaa la yidhahdaa ardaadhig, waxaa la yidhahdaa dadabgal, waxaa la yidhahdaa ardaadhig. Waxaa yaalla hararkii isku joogga ahaa, raradaa faraha badan lee ii kala saarsaara. Waxaa la yidhahdaa googoos, waxaa la yidhahdaa indhadaalis, waxaa la yidhahdaa toddobaale, waxaa la yidhahdaa shanle, waxaa la yidhahdaa saddexdaa lama keeno golaa. Intaa kale waa wada taallaa. Waxaa yaalla aloolkii farayaraha ahaa, waxaa yaalla kabadii baralayda ahayd ama jeedalayda ahayd. Weelkan aa aragtaan waa xeedhyihii caadiga ah ee labaniqaadka ahaa. Kuwan waa Hargeysaha, kuwa xeer saacdaaba reer Hargeysa. Raashinka meesha yaalla, raashinka meesha yaalla waxaa annagu maanu keenin sokortiiyo malabkii la isku daray. Raashinkii in yar baan sheegayaa. Qola Sacad Muuse baa ardaadhig tagtay oo ogaadeen bay ardaadhig tagtay. Ciidagalena waa uga aqoon rooyo, waa abbaansadeen. Ciidagali bay waraysteen oo waxay idhahdeen, war waxay yeeshaan nimanka waa talada, waa reer magaala, maxaa la siiyaa? Waxay idhahdeen wax macaan waxaan ahayn. Ogaadeenkii bay ku idhaaheen wax macaan waxaan ahayn lama siiyo. Ogaadeen waa isku loo waxay go'aan ahayn wax macaan xaggee laga helaya? Waxay heleen jawaan sokora. Jawaankii bay soo ibsheen. Xeeladii la odhan jiray afarninqaadda ee sidaalida lix sidalayda ahayd ee awrka lagu ridi jiray ayay ku shubeen. Go'aan ahayn wax macaan helaya maxaa lagu iidaami bay yidhahdeen. Waxay heleen qumba malab ah oo islaani meel beri meel dhigatay, tiina 4 sabeenood bay soo siisteen. Dabeedna hilaygii bay ka jareen, sonkortii bay ku shubeen, way isku walaaqeen. Lix nin baa soo qaaday. Waxay eegada nolosha wax macaan ina cuntaan. Carre ogaadeen baadhni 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 waxa wax ka macaan weyn. Waxaa la isla qiray inay gob yihiin nimankaas, niman ka gobaysan oo adduunka jooga. Nimanka labadaa isku daray sida macaan ka gala, laakiin nimanka hanuuninayana waa garan hoggaanka u ahaa. Waxaan kaga u jeedaa waxa weeye, xeedhadan waxaa ku jira fandhaallo. Fandhaalladu magacyay kala leeyihiin. Waxaa ku jira hilib iyo bariis iyo gallay shiidan iyo hadhuur shiidan iyo koobabkii sixinta ahaa oo aa aragtaan inta leegyihiin. Hadhuubadaa ka ugu hadhuubkaa gaawaa la yidhahdaa, hadhuubkaana jaar baa la yidhahdaa, hadhuubkaana bidhaa la yidhaahdaa, hadhuubkana waa jaarkayare. Intaasoo weelayaal. Tani waa dhiishii sidelayda ahayd, hootadii dhagalayda halka lagu dagaalamaya baa la geenaya. Jawaanow maha halkaagiyo ukaadi ukaadi halkaagii maaha ukaadi. Waarda adiga ninkanaa kaa fiican, waayo waa dhuuntay markuu arkay inay xun tahay ishu dhiig. Waxaan salaamayaa dhammaan Waxaan dhammaan salaamayaa dadka golaha yimi. Waxaynala jooga ninkii go'aanka Somaliland gacantiisa ku jira ee ugu dambeeyey. Go'aanka madaxweynuhu waa soo sheegaa, laakiin halkay ku go'da waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha madasha baarlamaanka ayaan salaamayaa oo u taagan madaxweynena. Insha Allah wuu helayaaye, insha Allah wuu helayaaye, insha Allah waa helayaaye ayaan salaamayaa. Culimadaan salaamayaa. Waxaa lama ilaa waana bahda saxaafadda. Bahda saxaafaddu maanta Somaliland waa hoggaankeeda. Madaxweynuhu saama ogyahay qoladayada go'a yaa asta ah. Allah kariin, dee jawaan baa nagu jira, sida kale caaqi baanu leenahay. Milxiiska koobaad waa ninkii Sooraan caaqiba, gacanta taag bal ha lagu arkee. Goyaal cas iyo goyaal caduba waxaanu nahay milxiisyo. Arooskuna wuxuu noqon doonaa dhaqan, sidaasaanu ku ballanqaadaynaa. Burcaannu ka dhisaynaa, Hargeysa waa soo guuraysa, waa noo imanaysaa. Sidaaanu ugu nimi. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay Hurre Walanwal. Soo dhow. Qolyaha qaar baa iminka waxaa iskaga yar qaldan moogti qabiilkii iyo qabyaaladdu. Haddii reeraha lasoo yar qaado, qaar baa wadnuu xanuunayaan. Bahdan dhaqanku iyagu waa iska sheegaanoo bahashu agtooda wax culaysa kuma hayso. Marka waxba axsaasiyada ka qaadinaya, reeraha waa la sheegayaa, laakiin ta aynu inagu diidnay waa tii kale ee magaranaysa la isku xumayn jiray. Soo saa maa, Hurrow? Burciyo Hargeyso keliya halkaa ay noo joogtaa ayaan hoos loo sii dhaadhicin buu yidhi Hurre Walanwal. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Horta xafladdan quruxda badan leh ee dhaqanka ah ee aan hore loo arag ee aynu caruuska ku dhisayno weriya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo Aasiye Faarax Cumar, waxaynu horta ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu lakum wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayr aw bikhayr. Cabdimaalik runtii aniga aragtidiisa maanta igu horraysay, laakiin magaciisaa dheeroo meel walba gaadhay. Waa nin midho bixiyo weriyaah, waa nin dad iyo xoolaba ka soo warramay. Wallaahi dameer Burco maalintii ugu horraysaan maqlo dameer Burco lagu qalayaa buu ka soo warramayey. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u midho bixiyey oon aad ugu farxay oo magaciisu ahaa xawayaan iyo dadba ka soo warramay ayuu aad uga soo warramay. Markaa nin magaciisu hore u soo gaadhay Hargeysa oo uu midho bixiyo weeyaan, waannu u hambalyeelaynaa arooska ah. Ta labaad, kaftankii Hurrow, reer Hargeysa gabayo ka dee maya, waxa waa la daweynayey, waa lagu daweeyey, waa la daweynayey adeere. Wuxuu ahaa dawahe daw waxa waa la daweynayey, maaha kii kale, kii kale maaha, waa la daweynayey. Gabaygaad noo soo qaadee reer Hargeysa tiriyeen, gabayo ka qurux badan oo Burciyo Hargeysa loogu tartamayey baa la tiriyey. Aniga awoogay Cabdisalaan Xaaji Aadan baa beri lagu yidhi, oo macallimiintii hore ahaayee Ingiriiskii, ayaa la yidhi Burcaa laguu beddelayaa. Laba ninoo reer Hargeysa oo Burco kaga horreeyey buu waru diraayey. Ilaahay ha u naxariisto, dhammaantood waa wada dhinteen. Adaa ii sheegay kolaanu midhi ma wada haya, adaa midhaa dhammaystiri doonee. Gabaygii waxaan midhihiisoo howaad baan ka soo qabanayaae, haddii sidaan ka baqayaa dhacdoo beriba lay keenay buuhi. Qaasin iyo haddaan belelow idinku soo biiro, lix haloon u baanahay miyuu leeyahay beledkiinnu buuhi. Dabeedna lixdii buu ka sheekeeyey. Bangaluu ka sheekeeyey weyn oo boy wax karinaayo, beeraha bustaannada ee bartiiqale buu ka sheekeeyey, dhalinyaro barbaara buu ka sheekeeyey oon bahya reertoona lahayn oo suuqbar iyo suuq galbeed midna lahayn. Hargeysa suuqbar iyo suuq galbeed ma laha ayuu ka sheekeeyey. Horta igaadiyo ayuu horta ka sheekeeyey. Baalkaa qaadka ee farashta ee barqada soo galuu ka sheekeeyey. Lix haloo noocaasa bay ahayd. Marka kaa aad fakinka ku soo dirtaan yaro diidnaye, kan kale inaad soo qaadday ahayde. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan martida sharafta leh ka soo qayb gashay xafladdan barakaysan aynu isugu nimi. Waxaan noogu ducaynayaa ducadii nebiga sala allahu calayhi wasalam: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamca maa baynakumaa fii khayr aw bikhayr. Ilaahay ha ku barakeeyo oo ha isku kiin barakeeyo oo maaragtay khayr ha idinku kulmiyo ayaan Cabdimaalik iyo xaaskiisa maanta ugu ducaynaynaa insha allahu tacaalaa. Farxadna way ii tahay inaan ka soo qayb galo. Sidaa Hurra sheegay, qolada Burco ka soo orday baan ahay shalay siaan xafladdaa u soo gaadho. Runtiina waxyaabaha la yaab kale waxa igu ahayd, anugu qolyihii kacaanka la dhashay baannu ahayn Hurrow.
Xeedhyahan iyo anugu weligay oo sidaa u sharaxan maanta ay igu horraysa ninkayga intaa la eg. Markaa runtii wax taariikh leh oo la yaab leh ayay igu noqotay in dhaqankeennu saa ahaan jiray oo fandhaallada iyo xeedhyaha iyo hilibkaa ka lusha iyo wax la yaab loo aynu maaragtay aynu misgarayno aynu weynay bay ila egtahan maanta helay. Marka aad iyo aad bay farxad iigu tahay, aadna arooska waan ugu ducaynayaa, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan filayaa dee Hargeysiya Burco waa midh iyo midh. Halkaa markaa haynoogu joogto kaftankaasi, bareejada haynoogu joogto, bareejadayda qolada dambe fahmayaan malaha. Waxa aan runtii doonayaa oo madasha ay ahayd inuu inoo soo xidho guddoomiyuhu, laakiin runtii howlo qaran baa sugaya sida uu ii sheegay, markaa fariinna uu igu soo gaadhsiiyey. Waxaan doonayaa markaa inaan isaga horraysiiyo oo aynu markaa isaga fasaxno. Markaa markan ila soo wada dhoweeya si wada jir ah guddoomiye Ciro, guddoomiye Cabdiraxmaan inuu kelmaddiisa ina yidhaahdo.
Madashan sida weyn loo bilay ee ay ka muuqato hiddihii iyo dhaqankii Somaliland oo ahaa runtii madashii ugu horreysay ee meher ee qaabkan loo sameeyey dhaqankaa aan ka qayb galo. Cid kastoo ku fekertayba runtii aad bay umahadsan tahay. Waxay la tahay inay noqon doonto bilow wanaagsan oo dhallinyaro badani oo guurdoonina malaa ku dayan doonto mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa abwaanada iyo bahda dhaqanka ee halkan maanta joogta ee aynu wejiyadooda wada garanayno, ee gaar ahaan weliba inta Burco ka timi iyo intii la socotayba runtii aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan soo dhowaynayaa qoyska maanta halkan lagu unkay ee halkan nidaamka dhaqanka ah ee lagu saleeyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qoyskaasi kii barakooba ee ubad khayr qaba oo diintooda iyo dalkooda iyo waalidkoodba anfaca Ilahay kala siiyo. Mubaarak Cabdimaalig wiiga yaryay, laakiin walaalkii baa macallin ahaan jirayo. Doctor Mubaarak berigii af Soomaaliga la qorayeyna meel baan wada joognay 74kii. Waxaan baaraka allaahu lakum wajamaca baynakum bilkhayr. Ilaahay baan uga baryayaa qoyskaasi inuu barakoobo. Waxay la tahay berigii hore mela dee dadabgal baa la odhan jirayo, maanta waa tii rasmiga ahayd, waa dadabgal. Dadabtii baynu fadhinaa, waxaa ku xeeran ee hareeraheenna ka muuqda ee uu tilmaamayey Hurre ee magacyadooda tirinayey. Waxay la tahay inaynu aad dhegaha ugu raaricinay oo maqallay oo meel ku qorannay bay la tahay. Bahda saxaafadda aad baan ugu mahadnaqayaa uu ka tirsan yahay Cabdimaalig. Hablaha faraha badan halkan ka shaqaynayey aan is leeyahay hawsha halkan taalla inta badan iyagaa qabtayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markan waxaan u yeedhi doonaa afar kelmadood baa inoo hadhay. Waan rajaynayaa intaasi inay noo soo kokoobi doonaan. Xariir Yuusuf Xirsi oo aan siin doono isagana kelmad kooban inuu ii soo dhowaado ayaan rajaynayaa.
Dhammaan dadka lama wada sheegi karo. Haddii hebel hebel la yidhaahdo ama qolada iyo gurub gurub la yidhaahdo, wakhtiga inagaga dhacaya. Dhammaan aad iyo aad baa u salaamantihiin bahda saxaafadda, fanaaniinta, guddoomiyaha mustaqbalka madaxweynaha, labada dhinac ee isu yimi ee wax isdhaafsaday, wixiise siiyey, dhallinyarada wixii hawshan soo sameeyey ka howlgalay, dhammaan aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad u gobaadinayaa reerka faamiliga ee faalmiyaasha ku soo biiray. Aad iyo aad baan isagana u gobaadinayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa faamligii ugu quruxda badnaa faamiliyaasha ku soo biira Allah idinka dhigo. Fanaanka weynee aad caanka u ah Cabdimaalig Muuse Coldoon aan in badan TV-ga ka arkay, araggiisa maanta ay uga horraysa, iyo gabadhiisa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hal yaroo kabtan haddaan ku darsado, haddii aannu dhinacan nahay, dhinaca gabadha ka soo jeeda, annagoo markaannu gabdhaha guursanayno geella waa bixinaa, geella waa qaadannaa. Dee qoladan aminta isku cusubna waa xogaal, waxaan ku kolley inay geel leeyihiin. Geeli waa laydinka fadhiyaa, waydinka sugaynaa, waydinka doonayna insha Allaahi. Hadalka intaasaan ku soo gaabinayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhammaan sidaa u leegtihiin, nin xanuunsanayaa nagu jira, guddoomiyaha goorta Cawla wuu xanuunsanayaa, inta aan ka badan ma xamili karo. Waxaannu jecel lahay in nala fasaxaa oo la fasaxaa. Waa idan salaamay, salaamu calaykum.
Waxaad mooddaa inay xafladdu yara gebagebo ku dhowdahay oo xagga dambena aan la ismaqlaynin. Marka waxaan jecelahay inaan ku soo koobo un inaan u ducayno qoyskaasi cusub, Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Aasiya, oo maanta meherkoodu uu ahaa meher dhaqan oo magaalada Hargeysa ka dhacay. Waa meherkii ugu horreeyey ee taariikhda ee intan dambe ama muddooyinkan ugu dambeeyey ay dhallinyaradu noocan u soo abaabulaan ama noocan u sameeyaan. Tusaale fiican buu Cabdimaalig ugu noqday dhallinyarada dambe ee maaragtay isguursan doonta, haddii Ilaahay ka dhigo, inay madallo noocan oo kale ah soo ajiibaan. Guud ahaanba weriyayaashii gobolka Togdheer ama bahdii saxaafadda ee Togdheer waxay safar dheer xallay ilaa saaka ku soo jireen inay madashan yimaadaan. Mar dhoweyd baannu qolo saxafiyiina oo reer Burcaa kaftamaynay oo aannu wada soconnay, annagoo aan is ogogayn baannu xataa soo kala baxnay. Marka waxay lahaayeen, warniyow, hadduu madaxweynihii ama wafdi culus inoo weydaarto magaaladii Burco, talow yaa war ka soo diri doona? Qolo keliyaata oo weriyayaasheedii Burco kaga timi ma jirtay. Telefishan walba labadiisii weriye iyo saddexdiisii weriye ee Burco joogay halkan bay maanta marayaan. Way weynaynayeen, way la muunaynayeen, way la qurxinayeen walaalkeen Cabdimaalig Muuse Coldoon oo intaa iyo in ka badan bay naga mudan. Waxaan jecelahay inaynu maaragtay markaa tusaale fiicanna ka dhiganno, una ducayno oo meherka aynu ku soo celinno dhaqankii iyo diintii, oo aynu meelahan oo kale iyo masaajidada u badinno, aynu hudheelladii iskaga maaranno. Waxaana filayaa inaan inahaasi ku soo koobay. Baaraka allaahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakumaa fi lkhayr ayaynu leenahay Cabdimaalig iyo Aasiya. Asalaamu calaykum.
In aynu ka soo qayb galno arooskan hiddaha iyo dhaqanka lagu soo abaabulay ay ka muuqato maanta, waxaynaan hore u arki jirin, taasna ay u baahan tahay in weliba dhallinyaradu ay ku daydaan. Anigoo xiiseeya amaba in badan ku dadaala hiddaha iyo dhaqanka inaynu soo celinno. Ummad walba ama cid qoom walba hidduu leeyahay, laakiin Soomaalidu waxaad mooddaa inay iyagu kolba meeshay tagaan ay la qabsadaan hiddahoodiiyo, laakiin hiddaheenna iyo dhaqankeenna inaynu ku faanno ayaa moog tahay inoo habboon. Waxaa kaleoo aniga qudhidaydu aan iga go'an ina intay joogaan Hurre Walanwaliyo ina balay sibinaar anu waxaan ma arki jirine inaan Burco ugu tagno Togdheer oo sibinaar ay inoo fidiyaan, moogtahay hidda iyo dhaqankeenna sidaynu ugu soo noqon lahayn, oo qoom walba ama cid walba hiddahooday ku faanaan iyo dhaqankooda. Wax ka qurux badan ma jiro wataa maanta aynu arkino, laakiin waxaan mayna arki jirin hiddaha iyo dhaqanka waan xidhan, laakiin anu waxaan ma garanayo. Laakiin insha Allahu tacaala intuu nool yahay ayaan ka faa'idaysan doonaa odayaasheenna hore ee Hurre Walawaliya ay ugu horreeyaan siday inoo bari lahaayeen hiddaha iyo dhaqankeenna iyo wixii aabbayaasheen iyo awoyaasheen ay ku soo dhaqmi jireen. Si wuu sii dabargo'aya haddii aana iminka la gaadhinna way sii baaba'aysaa. Waanan islaamayaa arooskana waxaan leeyahay baarak Allahu lak wabaarak calayna wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Ilaahay ha isku kiin barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
Marka guurka loo dabo timaha gedidka loo xiro, tirsadan kuqangaar gayaankooda soo baxo. Tirsadan kuqangaar gayaankooda soo baxo. Ee geedka loo galo wada hadasho gurti gacan qaadku u dhaco laga helo iyada.
Geedka loo galo wada hadasho gurtu gacan qaadku dhaco laga keeno gibladiyo ciyaaraha la gingimo aroose. Gibladiyo ciyaaraha la gingimo.